Imtixaanka la qish 3 daqiiqo hartay.
Weli ma dhammaynin.
Waxaa ii hartay su-aasha ugu dambeysay.
War ka shaqeyniyo, maa wax baratid marka hore.
Ii qishno. Ustaadu, su-aasha ma ku dhigan businesska be.
Waxaa jira waxyaalo aan afka idinkaga sheegay laakiin casharka aan ku jirin.
Ustaad, macquul maa su-aasha xataa inaan dhigan, adi xataa manoo sheegin.
Xaliimo, jawaabtu waa inuu lacagta wax
Saciid waa nin ganacsada oo wax ka gada jira shirkadda, laakiinse dalag iyo xoolo raqiisa wuxuu ka helay shirkadda Jeel. Geel iyo ari iyo lo iyo moos iyo liin iyo yaanyo ayuu kooda sanadka cusub helaa.
6da bilood ugu horeysana dalagii uu suuqa geysan lahaa waa diyaar.
Xamaali iyo rarkan isla shirkadda Jiilaa qabto. Bil kastana xoolaha iyo dalagga si fudud ayuu ku helayaa, weliba iyadoosan ka go'in. Marka Saciid ma kula talin lahayd inuu shirkadda Jiil lacagta u xawilo? Ma xawilaa?
Hadda aniga mutaladeeda sugooyaa.
Shax ayaa liiga dhammeeya, imtixaanka iga bobsiye.
Bax, ani ma i alaaline, ani xalaasha xaraanta waa kala qaanaa.
War kula tali lacagta inis xawili naga dhamee dheh.
War waa xawil.
Maxaa kugu dhacay? Meeqasanaa business kuu sharxaay? Ka shaqaysii maskaxdaada.
Naga tag lam damiir fahmay.
Ninkaan fiiraha weyn yaa waaye?
Waa Saciidka su-aasha ku dhex jiro.
Adig miyaa Siciidka su-aasha ku dhex jiray? Walla waa kala duuntii, ma lagu malaynayo be. Ha, yacni qiso dhab oo dhacday miya, ustaad?
Warkan iga qaba saxaa, waa i wareeriyey.
Su-aashan ay kugu soo dareen waxay rabaan inay aniga kula taliyo adiga. Ani caan ahay, dadka lacag la'aan ma kula taliyo.
Cabdixaliimoo la talihe.
Cabdixaliim, ani talada hadda uma baahni. Shirkadda marna lacagtu xawilay.
Waana khasaarisay.
Macalin, maqal ka dhig markii ugu dambayso magacii imtixaan kusoo diraysa. Maxaa kaa qaldan?
Ininka dha inuu xawil maa kula talisay? Anigana maxaa iga reebaya xawil? Isii gacanta salaanta ii qabo.
Hadda Talada uma baahan, laakiin niyadda kaa dhisaa. Macallimiinta waxaan kala yaabay waxaan loo joogin imtixaan iskaga soo diraya.